Professor Kaynaan, falanqeeyaa tahay, gorfeeyaa tahay, aqoon-yahan baa tahay, gobolkaa ku nooshahay. Gobolka maxaa ka socda? Tartanka, burburka, waxayna ku hareeraysan Etoobiya, geopoliticska, waxaa meesha ka socdaa maxay yihiin? Maxay ina ku yeelan karaan innagaasba 30 iyo xoogaaga israadinayna innaga ruuxeennu saamayn noocee ina ku yeelan karaan?
Laga soo bilaabo qarnigii 14aad, anigu intaan wax akhriyey ama aan garanayo, Geeska Afrika waxaa isku hayay laba xoog. Xoogna Soomaali buu ahaa, xoogna Abasiiniyiin bay ahaayeen. Wax kale oo jiray anugu ma arko. Soomaalidu Islaam bay ahaayeen, Abasiiniyiintuna Qibdiyiin Kiristiyaanay ahaayeen. Maanta iyada oo dhinac kale ah ayaa taagan, anugu sidaan u arko. Marka qadiyadan dowladnimada Soomaaliyana weligeed waxay ku daabnayd arinta guud ee gobolka ka taagan ee la yidhaaho qaabka geopoliticska ee Geeska Afrika. Dagaalkii labaad markaynu u noqonno, markii Ingiriisku uu wada qabsaday dalkii Soomaaliyeed iyo Eritrea oo ah Talyaani laga qabsaday, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo dalalkii ku guuleystay ayaa go'aamiyey cidda dowlad Geeska Afrika noqonaysa. Leegadii dagaal aad u ba'an bay ka gashay Soomaalida qaybaheeda kala duwaneyd, laakiin sidii iyagu markay iyagii ku heshiin waayeen, yaa UN oo markaa la as-aasay yaa lagu wareejiyey. UNT dadkiiba xoreysteen, waxaa go'aan lagu gaaray wax u eg Somaliland inay xornimo qaadato, laakiin immediately ay la midoobaan. Meesha waxaa laga saaray qorshe kale oo ahaa in dhulka Soomaalida ah oo dhan la mideeyo, hal dowladeed la hoos keeno ama UN-ta la hoosgeeyo muddo ah si ay dowladnimo ugu diyaar garayso oo quwadihii waaweyn ay isku qaban waayeen. Inay dadka qaar baa ku doodaya Ingiriisku daacad kama ahayn iyo daacad kama aha. Annagu waxaan qiimeynaynaa waxa qoran ee rekoorka ee la akhriyey. Siyaasaddu daacadnimo kuma dhisna mar walba. Siyaasaddu waxay ku dhisan tahay waxa la is yidhaaho iyo waxa lagu heshiiyo. Mar walbana cid baa wax luusgaraysa, cidna wax way geegaraysaa, inkastoo marar qaarkood dhici karto in laba tartamaysa labadaba ay luusgareeyaan ay dhici karto. Marka waxaa dhacday in sidaa wax loo qaabeeyey, dhulkii qaar Etoobiya dib loogu wareejiyey, arrintiisana ay sababtay dowladnimadii cusbayd ee Soomaaliya inay markiiba lagu hadla gasho miino ah dhulkaas ee qowmiyadda Soomaalida la bixiyey, oo runtii aan u arko inay meeshii aasaaska u ahayd qaranka Soomaaliyeed guud ahaan, ubuucda u ahayd iyo dowladdii Soomaaliyeed saldhigeedii, in markii dambe uu soo gaaray iyadii inay wax noqoto ay burburto. Marka Eritrea oo kale waxaa ku dhacay oo iyada lafteeda ku tusaysa sida qaacidooyinka ay sameeyeen dalalka ajnabiga ah ay marka dambe aafi isugu rogaan. Eritrea waxaa Maraykanka ayaa wuxuu UNT markay iyaga ku heshiin lahaayeen UNT lobby uga galay inuu yidhaaho anigana saldhig meesha communicationka ahaa oo Casmaro agteeda ku yaala isiiya, anna waxaan lobby u gelayaa Etoobiya in Eritrea aanay dowlad madax bannaan noqonin, laakiin qaab federation oo kale ah Etoobiya la noqoto. Sidii baa lagu heshiiyey. Dadka Eritreyaanka ah qadiyadoodii iyo waxba lagama soo qaadin. Waxaa loo heshiiyey ambitionkii boqorkii Abasinia dowladda Etoobiya iyo dantii dowladda Maraykanka ah. Maxay sababtay taa? 10 sano kadib ama 5 sano kadib may ahayd inuu yidhaaho Xayli Salaas federationka waan baabi'iyey, dalkay ka tirsan tahay. Waa waxa ku iman kara berri Soomaaliya oo kale ku iman waay arrinta federaalka ama confederationka iyo waxa la yidhaaho. Yani qaar baa berri iman kara waxaan waan baabi'inay inay yidhaahaan berri. Marka dadka aaminsan waa inay ka digtoonaadaan arrintaas. Siyaasadda la isuma naxariisto. Marka maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay arrintan oo dadku aanay isku xirxiraynin sida nuqdadaha in la isugu xirxira ay muhiim u tahay. Waxaa ka dhashay 61kii dagaal bilowday Eritrea oo 91kii soo afjarmay oo.
Oo Eritrea ay ku xorowday. Haddii Eritrea, dadka Eritrea xuquuqdooda loo ogolaan lahaa maalinta loo ogolaan lahaa, maanta Geeska Afrika qaabkiisa geopolitical orderka wuxuu ahaan lahaa si kale. Maxaa kaloo kaliftay Soomaalida qaybintii la kala qaybiyey awgeed in Soomaaliya saldhig ay u noqoto dagaalkii Etoobiya ka socday ee Eritreyiintu ay wadeen iyo kii Tigreega ay ku wadeen dowladda Etoobiya in ay caawiso oo toos ay ugu lageen? Marka waxaad dhihi kartaa dowladda Soomaaliya runtii ama si dadban ama si toos ah qayb bay uga ahayd xoogaga jira ee saamaynta ku leh waxa Geeska Afrika ka dhacaya, ama si dadban ama si toos ah. Marka arrimuhu sidaas maanta anigu waxaa ii muuqda 100 sano ka hor qaabaysigii nooca ahaa ee socday oo 80kii sane lasoo dhaafay, hadda arrintii Eritrea ay ku bilowdeen wax u eg inuu ka socdo. Dagaalkan maanta Etoobiya ka dhex socda wax Soomaali ay shaqo ku leedahay ma aha, laakiin waxaa hubaal ah saameyn weyn inuu ku yeelan doono naqshadda geopoliticska ee Geeska Afrika
oo Soomaaliya ku jidho.
Xaqiiq weeye. Anigu waa arrintaa waan ku dooday, waanan ka qoray. Dalalka iyo xuduudaha maanta jira waxbaa iska bedeli, anuu saan u arko.
Maxaa dhici kara?
Ama ha noqoto, waxaa dhici kara Etoobiya iyo Eritrea oo midooba, waa wax dhici kara. Etoobiya, Eritrea oo damacda in Jabuuti ay dhul ka qabsato waa wax dhici kara, horeyna isugu day. Etoobiya iyo Eritrea oo ku heshiiye inay Jabuuti ka takhalusaan waa wax dhici kara. Haddii ay isku khilaafi waayaan, Etoobiya oo damac ka galo dhulka Soomaalida ah, ama iyagoo leh koox Soomaaliyeed baan la heshiinay, ama xoog isku daya qayb Soomaalida ka mid ah ama gobol Soomaalida, waa wax suuragal ah. Intaasoo idil waxaa kaloo suuragal ah Eritrea oo sideeda u jirta, Etoobiya oo kala go'da oo Tigreegu ay u soo noqdaan dowlad madax bannaan inay noqdaan, waa wax dhici kara. Marka qaabayntaas waa wax aad iyo aad suuragal. Dadka Soomaalida way iska yar hurdaan, qaar ahaan dabaqadda siyaasadda way ka hurdaan arrintan. Walwal weyn baa aniga igaga jira in arrintaa aan lala soconin, waayo weligeedba arrintan saasay isugu xirnayd. Waxaa waye 8 qarni baa laga joogaa marka aan ku idhi Soomaali iyo Abasiiniyiin baa ku dagaalamay. Waxa kaloo dhan inta hadda aan sheegnay, Eritrea qaybteeda waqooyi ee Kiristaan Qabdiyiinta waxay ka tirsan yihiin dhaqdhaqaaqa Abasiiniya hidde ahaan. Marka intaasoo idil waa wax suuragal ah wey. Suuragal macnaheedu ma aha inay dhici, laakiin waa scenario macquul ah weeye. Marka in at least la ogaado waa arrin lagama maarmaana weeye.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Professor Kaynaan.